Shacabka magaalada Burco 100% way saxsan yihiin. Waxay ka gadoodeenna waa waxa adiga iyo dowladdaada ay hore kaaga arkeen inaad maxaabiisaydaysay. Maaha hadal luu kiciyey, waa dareen rasmiyo jiray oo ka dhashay habmaamulka dowladdaadu ay ku shaqayso. Mudane madaxweyne, waantow dadkan jarka kaa tuuraya ee shacabka kugu diraya ee maalin kasta ummadda u hanjabaya ee reeraha iska hor keenaya ee raba inay qarankan dagaalada ka furaan. Mudane madaxweyne, iska qabo. Kumaanaan dooran inaad cadowgeygii oo dhanna soo xariisadood masallaa xalana uga dhigtid. Maantana intii maxaabiisan gacanta ku hayneen rabnay inaan ku bedelano haleeyadayada Faysal Cabdi Bootaan oo miidhan, inaad maanta aayar aayar kusii daysid. Waan ognahay dabkan inaad idinku hore u shideen, maantana inaad hoos hoos lisleedihiin u dami. Mustaqbalka dhallinyarada 34kii sano ku dhalatay ciiddaa, ku dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa hoostiisa, kaa ogolaan mayno adoo 70 jira inaad baabiisid. Maanta madaxweynahaagii baa tahay, luqad adag baan kula hadlaya laannu dhiig baa ku daatay taloxumadii aad qaadatay. Dee mudane madaxweyne, 5 bilood baad xilka joogtaa, mudaharaad baa dhacay, isku day afgembi baa guurtidii lagu sameeyey, shacabkiibaa maalin kastaba qofkii hadla la xidhaya, miidhiyihii baa la caburiyey, salaadiin baa layska magacaabay, maalin kastaba reeraha la aflagaadaynaya. Dee taasi mise diblomaasiyad baa qaran lagu wadaya? Bal inta cimrigaaga ka hadhay, sidii aad tidhi nabadda iyo wanaagga ka shaqeeyo, shacabkaagan hogaami. Haddaanad karayna, mudane madaxweyne, iska dhaqaaji, Finlandaada isaga noqo. Salaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka deg degaan idiin soo diyaarino baaqaan u dirayo shacabweynaha magaalada Burco, shacabka sharafta leh, shacabka Burcooy, waan idin garab taagannahay. Waxaad ka gadoodeenna waan ka gadoodnay. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta inay shacab aanan dembi gelin ay naftooda ku waayaanoo si xaqdarraa ay ugu dhintaan magaalada Burco. Mid la qaadan kara maaha. Kolleyba intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii nool ee dhaawacana Ilaahay hauba uga dhigay. Kolleyba dhaawacyo fara badan baa jira oon weli lasoo bandhigin, laakiin waxyaabahan aad ka kacsan tihiin annaka laftarkayguba waan ka kacsanno, waan ka gadoodsanno, waan diidannahay. Xukuumaddan cusub ee sida ugu quruxda badan leh xilka loogu soo dhoweeyeyna wadda khaldan bay kortay, istaraatiijiyad khaldan bay qaadatay, tala khaldan bay ku dhaqmaysaa. Taladaasina na dhaqi mayso, oggolaamaynana. Mudane madaxweyne, waxaan kuu dooranay inaad waddankan hagtid oo dastuurka iyo prioritiga siisid shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kumaanaan dooran inaad cadowgeygii oo dhanna soo xariisadood masallaa xalana uga dhigtid. Maantana intii maxaabiisan gacanta ku hayneen rabnay inaan ku bedelano haleeyadayada Faysal Cabdi Bootaan oo miidhan, inaad maanta aayar aayar kusii daysid. Waan ognahay dabkan inaad idinku hore u shideen, maantana inaad hoos hoos lisleedihiin u dami, laakiin waddadani maaha waddadii saxda ahayd. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, fariin toosaan kuu dirayaa. Waxaad tiri intaad khudbad soo hor istaagtay dhowr bilood ka hor baad tiri, inta noloshayda ka hadhay waxaan rabaa inaan nabad iyo wanaag ka shaqeeyo. Maanta shacabkaagii aad madaxweynaha u ahayd ee weliba ay ku dhiseen reer Burco ayaa dhiigoodii daadanaya. Waxaana wax kale may keenna, taladaadaa keentay. Wasiiradaada qaar iyo rag boqor isku sheega inay soo istaagaan oo dhahdaan dadka fariimo beenbeena loo kiciyo, waxba kama jiraan. Dadku waxay ka kaceen maxaabiis la wareejinayay. Idinkuna hore ayaad maxaabiis aayar aayar u wareejiseen oon indhahayago shana aragnay, laakiin waxaan ogaanay mar ay xaaladdii fara ka baxday. Dee mudane madaxweyne, tani nama qabato. Si qurux badan oo sharaf badan baa xilkan lagugu wareejiyey. Dee mudane madaxweyne, haddaana talada wadi karin waad ka dhaqaaqi. Qarankan jar ka tuuri maysid. Mustaqbalka dhallinyarada 34kii sano ku dhalatay ciiddaa, ku dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa hoostiisa, kaa oggolaan mayno adoo 70 jira inaad baabiisid. Mudane madaxweyne, waantow. Mudane madaxweyne, taladaad qaadatay iyo waddadaad qaadatay iyo go'aankaad qaadatay iyo dadka maanta kugula shaqaynaya go'aankaasi jar bay kaa tuurayaan, laakiin adiga ha kaa tuuraani. Somaliland ka oggolaan mayna inaad tuurto. Maanta madaxweynahaagii baa tahay, luqad adag baan kula hadlaya laannu dhiig baa ku daatay taloxumadii aad qaadatay. Mudane madaxweyne, ka noqo. Maanta madaxweynahaygii baa tahay. Waxaan rabnaa in aad waddankan si raxmad iyo wanaaga ugu dhaqdid ood ummadda dhex u ahaatid oo la joojiyo kala tafaraaruqan iyo kala qaybintan la rabo in ummadda lagu maamulo. Ummadda Somaliland maanta taa kaagama baahna. 7 sanaad shooladda ku shidayso, dabka hoosta kaga shidaysay, heer ay timid in aad qayb qaranka iyo dowladdiis ka hor keentid. Maantana ma intii kalaad rabtaa inaad ku tuurtid?
Dee madaxweyne, adoo 70 jira maanta inaan kuwaaninno waa la dhaamaa. Maanta luqad toosaan kugula hadlaya, laannu madaxweynahaygii baa too, xaq baan u leeyahay inaan ku dhaliilo oo haddaad khaldan tahay aan kuu sheega inaad khaldan tahay. Shacabka magaalada Burco 100% way saxsan yihiin. Waxay ka gadoodeenna waa waxa adiga iyo dowladdaada ay hore kaaga arkeen inaad maxaabiisay daysay. Maaha hadal luu kiciyey, waa dareen rasmiyo jiray oo ka dhashay habmaamulka dowladdaadu ay ku shaqayso. Mudane madaxweyne, waantow oo waddada saxdaa ku soo noqo. Kuma diidanin, waan ku taageersannahay, waan ku aqoonsannahay, kursigaygii ugu sarreeyey baad ku fadhidaa. Dadkan jarka kaa tuuraya ee shacabka kugu diraya ee maalin kasta ummadda u hanjabaya ee reeraha iska hor keenaya ee raba inay qarankan dagaalada ka furaan, mudane madaxweyne, iska qabo. Dee si kaloon kugu sheega garan maayo. Qof weyn oo wax badan u soo taagnaa, dhibaato badan indhihiisa ku arkay baa tahay. Haddaanad ahaynna waa lagu sheego, waad maqashay. Qof idhaahda diblomaasiyad baan aqaanaayo, si wanaagsan baa wax ku xalliyaa baa tahay. Dee mudane madaxweyne, 5 bilood baad xilka joogtaa, mudaharaad baa dhacay, isku day afgembi baa guurtidii lagu sameeyey, shacabkiibaa maalin kastaba qofkii hadla la xidhaya, miidhiyihii baa la caburiyey, salaadiin baa layska magacaabay, maalin kastaba reeraha la aflagaadeynayaa. Dee taasi mise diblomaasiyad baa qaran lagu wadaya, mise qarankan waxaa la rabaa in dab laga dhex shido, lagu kala dhaqaaqo? Dee mudane madaxweyne, if iyo aakhire waa lagu xisaabtamay. Ummaddan adaa u dhaartay, umaa dhaaran ummadda Soomaaliya, umaa dhaaran dadka maalin kastaba soo degaya ee ummadda caayayey ee cirdigooda iyo sharaftooda ku kaftamayay. Waxaad u dhalatay Jumhuuriyadda Somaliland, waxaad u dhaaratay Jumhuuriyadda Somaliland. Bal inta cimrigaaga ka hadhay, sidii aad tiri, nabadda iyo wanaagga ka shaqeeyo, shacabkaagan hogaami. Haddaanad karayna, mudane madaxweyne, iska dhaqaaji, Finlandaada isaga noqo oo madaxweyne ku-xigeenka ku wareeji, amba ra'iisul guurtiga ku wareeji, amba ra'iisul baarlamaanka ku wareeji, ciidan ku wareeji. Anugu waxaan kaa rabaa inaad noqoto madaxweynaha shacabkani ay u baahan yihiin. Mucaarid iyo muxaafidba maanta madaxweynahaygii baa tahay. Dee u dhaqan sideedii.
Haddaba daawadayaal, intaa iyan ka badanba insha Allah mustaqbalka waan idiin soo wadnaa. Like iyo subscribe-ka naga iloobina. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile, waa inoo aragti dambe.